Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay gurigii saabuunta lagu sameeyey Salaxley. Saabuunta waxa weeyaan saabuun handmade, wax kiimikaalana male, waa saabuun dalkeena lagu sameeyo. Waana mashruucii ugu horeeyey ee ka Somaliland ahaan markaynu joogno laga bilaabo dalkeena in lagu sameeyo saabuun jidh oo dalkeena kasoo baxdo bilaa kiimikaala. Waa tan dhammaan saabuuntii halkan ay saarantaheedu isku wada jirta, mana laha wax kiimikaala ama effect oo qofka uu yeelan oo uu ku keenayso. Tusaale ahaan, imika saabuuntan oo kale waxaan ka sameynay carafta peppermintigaan ku darnay. Tan waa cinnamon, tan waxa weeyaan coffee, tani waa rose, tan waa rosemary. Way kala duduwan tahay, waxaana isugu jirtaa saabuuntii jirka iyo saabuuntii wejiga labadaba. Matalan tan oo kale waa faraxal, tani waa wejigii, kuwan waa jirhkii dhammaantood. Saabuunahan annagun baa sameynana lagu tababaray.
Adugu rag mas-uuliyiin oo badan oon ka iminay, wax dhibaato caqabadoo naga soo noqday ma jirto. Aniga laftigayga waan tijaabiyey. Waxaan ku leeyahay, maadaama dabiici waxaan laga sameeyey tahay, wax naga soo jidhkana waan meedhanay. Dumar jaarkayga oo iga iibsadayna wax iga soo noqday ma jirto, way naga iibsan jireen, laakiin socodkeedii baa yar, dhaqaalana ma haysano. Waxaan doonay dhaqaalihii nalaga caawiyo oo maxay ahayd tolay saabuuntii dharka naloogu soo kordhiyo, mashaariicda magaranaysa naloogu daro. Imika matalan imika bilaabmay haddii Alla ka dhigo, imika dharka laftigiisa iyadoo jir ahaan soo saarnay, dhar baan ku meedhay, xumbada waan ka yaabayba. 100% waa saabuun wanaagsan, laakiin waxaan doonaynaa in indhaha dee waxaan ku leenahay, maadaama jaleele iyo anagun dee naloo tababaray Somaliland intay ka koobantao dhan, maxay ahayd tolay, waxaan u baahannahay in dee suuqeyntii naloo iibgeeyo dowladda hoose, ugu horeeyo maayarka Salaxley oo xildhibaanadu ku jiraan, yoote ha kala reebin maamulka iyaga oo dhan. Waa si wanaagsan haddiina laga caawiyo oo socod hagaagsan noo hesho, maasha Allah. Dee degmadana waa magac usoo kordhay, anagana waxaa weeyaan dee waxaan ku tacabkayagii oo maxay ahayd tolay noo barkoobay weeyaan.
Mawlido, halkan aynu joognaa waa xarunta lagu sameeyo saabuunta jidhka. Waxaa sameeyey haween reer Salaxley ah. Mashruuca waxaa ka taageeray hay'adda GIZ. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, waana hal abuur fiican. Dumarkan aad arkaysaan oo imanka saddex haweena, afar baa markii hore la tababaray, laakiin saddex baa imanka halkan shaqeeya say sheegeen. Dumarkan la tababaray saad arkaysaan waxay sameeyeen saabuuntan aad arkayso. Markaa waxaa halkan kaaga muuqanaya inay tababar fiican qabaan. Saabuuntii baa halkan rasaysan. Waxaa halkan calaamadaha ku yaala. Calaamadaha waxay muujinayaan waxa ay ka samaysantahay saabuuntaas, itemka ay ka samaysantahay iyo date-ka meesha la dhigay, si loo sugo ilaa muddo cayiman oo aan la isticmaalin, ilaa 3 weeks si ay noo sheegeen. Markay tallaabaa la isticmaali karaa. Markaa muddadii ay hay'addu la shaqeynaysay, dad badan oo waxay ku xidhay, maxaan ku dhahay, ka iibsada, laakiin imika waxay noo sheegeen inay sidii hore ka yaraatay. Mashaariicda noocan oo kale ah ee income generationka ee haweenka reer Somaliland lagu barayo inay xirfado bartaan oo ay ka soo saaraan, maxaan ku dhahay, dhaqaale, waa mid aada iyo aada u fiican, waananu aada iyo aada u boorinna. Waxaan ka codsanaynaa un hay'adda GIZ iyo hay'adaha kale ee barnaamijyada noocana ka shaqeeya inay dhiirigeliyaan, isla markaana joogtiyaan mashaariicda noocana. Imanka labadan dumar tusaale ahaan hadday maalin kaste iibiyaan, hadday maalin kaste ay laba kartoon oo yaryar iibiyaan, dhaqaale fiican baa kasoo gelaya, koboc dhaqaalaha markaa imanaya. Markaa aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa haweenka sameeyey alaabtan, waana barnaamij aada iyo aada u fiican. Dowladda hoose ahaan waa ka warhaynaa. Insha Allah waxaanu isku daynaa inaanu kusoo xidhno ciddii kale ee hay'adee barnaamijka noocan oo kale ka taageeraysa, iyo sidoo kale haddii la helo dad suuq geyn oo kale, dad ay ka iibsada, dad ka iibsada. Aniga laftarkaygu waxaan tijaabiyey saabuntan mid ka mid ah, because ayagaan weydiiyan kuri ma tijaabiseen, oo markaa way isticmaaleen. Marka anna waa tijaabiyey, saabuun aad iyo aad u fiican weeyaan. Marka insha Allah waan dhiirigelinaynaa barnaamijyada noocan oo kale ah. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Salaxleyna waxaan leeyahay, saabuuntan ha la ogaado, ha laga iibsado. Waa saabuun ka jaban saabuunaha dalka dibaddiisa inooga imanaya, waa saabuun magaaladaadii lagu sameeyey, ha laga iibsado baan leeyahay.